Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed markasay joogaan, maalin wacan oo wanaagsan. Waa idin salaamay. Dal hadduu burbur ku dhaco wuxuu yeeshaa 15 albaab. Ummaday Soomaaliyey, 10-ka sano ugu dambeysay dalkeena waxaa kusoo batay in ilmaha meydkooda la helo ayagoo boortiishooga ka maqan. Ma naqaano dalka wax kusoo duulay, ma naqaan caruurtana wax kusoo duulay. Caruurtana waxba caruurteena wax looma ooyaan la yiraahda ma jiraan. Xalay gabaraan isku fiicanaha dhehaysay, ilmaha dalka waa la oomaya, kuwa dibadda laakiin lama xado. Marka haddii caruur la xado waa la xadaa, waxa waaye cid la daynayo ma jirto. Ilaahay naga najiyo wixii xadaayo. Hala baara, hala soo hubiyo, wax caddeyn hala keeno. Reeraha ilmaha ay ka maqan yihiin Ilahay waxaa ugu baryay inuu nabad Ilahay ugu soo sahlo. Hooyaa nahay, waan ka warwareynaa, waan ka qiiroonaynaa. Dowladeena, shacabkeena, madaxdeena, dhammaan waxaan leeyahay arrintan hala focus gareeyo oo xoogga hala saaro, ilmaha aad ha loo ilaaliyo. Xataa ila shaqaalaha guriga u shaqeyna waa in la baara, wejiga laga fura. Aan leeyahay hala baara, wejiga iska fura. Dadka Soomaaliyeed shaqaalaha qabsanaya xitaa lama yaa la aaminin, cidna ha aaminina. Waxa waaye naftiina iyo caruurtiina ilaashada.